Maxaa ku soo kordhay markabkii hubka iyo gaadiidka waday oo ciidamada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen? Qoladii Xasan Gurguurta u shaqaynaysay barabagaando iyo been bay wadeen saacadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa soo afjaray ciidamada Puntland oo si rasmi ah markabkii muuqaal uga soo duubay. Hadda laguma murmi karo dowladda iskale hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay, maxaa yeelay calankii ayaaba gaadiidkii dagaal ku wada astaysan. Turki baa iskale, indhihiinaad ku aragteen. Waxaa intaas sii dheer hubka gacanta lagu dhigay oo noocyo kala duwana oo bacaysan casri ah. Ilaahay Dhulbahanta oo dhiban Gooja Cadde uga sahlay qaniimada, Ilaahay Mareexaan dhiban qaniimada ugu sahlay Cabudwaaq. Ma waxaad isla heedeen Puntland buu muugaan doonaa ama Majeerteen buu muugaanayaa? Waa qaniimo caalami ah sida muuqata. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin warbixintii ugu dambaysay gacanta markabkii lagu dhigay. Dowladda Turkiga ayaa si hoose ula soo xiriirtay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Maxay kala kulantay? Maxay dowladda Turkiga kor ugu sheegi weyday mowqifka markabkaasi iyo in ay iyadu leedahay? Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ka cararaysa su-aasha markabka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga, ayaa wariye ka tirsan telefishin af Soomaali ku hadla oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho wuxuu weydiiyey: war Axmed Macalin Fiqiyow, waa telefishinka Shabeelle, Axmed Macalin Fiqiyow, markabkaasi ka waran? Waa ka cararay. Maxaa kalifay inuu Fiqi ka cararo su-aashaas? Ayadana waa jawaab aan faahfaahi doono oo ku tusinaysa sida ay Puntland u guulaysatay. Waxaan kaloon iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa wixii ka dambeeyey markabkaas. Isbeddel siyaasadeed baa dhacay, waa la baryootamaya. Siciidani telefonkii ayuu miduu qabta leeyahay John, telefoonada wacaya ma malaysan kartid boqorow. Leefleefidii baa bilaabatay. Anigu wax kale idin odhan maayee, Boqor Siciid Cabdullaahi Deni gacantiisa dhunkada, dhunkada gacantiisa waa lama huraan Puntland, mar kastana waa loo baahan yahay, laakiin qolo ayay maskaxda ka xadday taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Libintuna maanta meesha ay taagan tahay waanu wada jeednaa. Ducadii shacabka Puntlandna Ilaahay baa aqbalay. Siyaasaddii dalka ayaa isbeddeshay markabkaasi markii gacanta lagu dhigay. Sirdoonkii Puntland baa lala yaabay sida ay ugu sahlanaatay ogaanshaha markabkaas. Qolada Xasan Sheekh waxay leeyihiin sirdoonka Imaaraadkay xiriir leeyihiin sirdoonka Puntland. Ma waxaa jira sirdoon aan sirdoon kale xiriir la lahayn? See wax u jiraan? Sirdoonku marka uu wax baarayo waa qasab sirdoon kale in uu sii maro si iskaashigaasi xaqiiqda ay ugu soo baxdo. Maxaa loo cabaadayaa? Beentii waa ka dhammaatay qoladii Xasan biilka ka qaadan jirtayoo baraha bulshada taagnaa, fashilkoodina bannaanka ayuu yaallaa. Mar waxay ku leeyihiin qarannimada Soomaaliya sharaf dhac ay ku tahay hub in lagu faano, waa dembi in hub lagu faano, dowladdii baan wax ka qaniimaysana waa qalad. Horta markii sharci la yidhaahdo waa inay marka hore dowladdu sharci ku taagan tahay. Dowladdan tahriibinaysa hubka oo marna bad marsiinaysa marna berrin marsiinaysa, goorbay sharciga ilaalisa? Adaa yaabi doona jawiga siduu isku bedelay. Ku soo dhawow janalkan Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad ee aad mar walba iga daawato. YouTube-kan ha qaldamin, ha ambanin, waa YouTube cusub. Waxaan ku soo kordhiyey barnaamijyo ka tarjumaya xaqiiqda, karbaashkuna bannaankaasuu yaallaa. Waa udub dhaxaad, waa iftiimid, waana barnaamijyo aan ku dul istaago xaqiiqdu meesha ay taagan tahay. Dad baa ila yaabanaa marka aan Puntland garab taagnaa. Weligaaba ogow meesha Cabdullaahi Balwaan xigo ayaa wax weliba ka soo iftiimaan. Sababta ma taqaanaa? Mar kasta ayaan xaqa taageeraa. Markaad xaqa taageerto, wax alla iyo wixii aad is leedahay mugdi bay ku jiraan, Ilaahay baa mugdiga ka qaadaya. Mar kasta ogow meesha uu xaqa jiro ayaa la jira. Kusoo dhawow channelka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad subscribe saaratay mahadsanid. Haddaadan horay subscribe u saaran channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, hadda subscribe saaro, Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Janalka hala kala kiciyo. Hadda wuxuu marayaa 76,500. Waxaan idinka rabaa janalkan inaad gaarsiisaan 100,000. Janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan waad wadaan, 76,500 baad maraysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan 100,000 hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa janalkan Cabdulaahi Balwaan 100,000 inaad u xirtaan, sida aad u garab istaagteen YouTube-kayga kale. Janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan haloo garab istaago. Soo dhawaada, soo dhawaada. Markabkii baa gacanta lagu dhigay, waad la socotaan. Qolo Xasan Sheekh u shaqaynaysa xalay Twitterka oohintoodaa baahaysa. Saaka waxay ka barooranayeen baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Markabkaasi Taiwan baa iskale, Somaliland bay ku socotay. Gacanta markii lagu dhigayay barabaganday wadaan Puntland, hubkaasi Turkishku shaqa kuma laha. Beentoodii waa la fashiliyey. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay markabkii maqal iyo muuqaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Durbadiiba beeba kasta waxaa ku dheggan calanka Turkiga. Goormay Taiwan hubkan yeelatay? Dadku majaahiliin bay u moodaan qoladan Xasan Gurgurte la shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud qolada u biilo ma waxay u haystaan Soomaali in ay tahay jaahiliin? War waa naga aqli badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qoladeennan warbaahinta ka hadasha waa nalaga aqli badan yahay. Ku xisaabtan dadka ku daawanaya, waxaa ku jira qof kaa aqli badan, qof kaa aqli yar, qof kaa aqoon badan, qof kaa aqoon hooseeya. Bulshadu jaahiliin ma aha. Waxay ku leeyihin marka Taiwan baa iskale, Somaliland bay u rarnay. Markabkii baa lasoo bandhigay. Maxay ku hadli doonaan? Maxay ku hadli doonaan? Markabkaasi gacanta Puntland markuu galay, isla markiiba waxaa bilaabatay xodxodasho iyo leefleefid. Boqor Saciid Cabdullaahi Daniyow, Puntland waa sharaf. Shala maxaad laheedeen? Ha la burburiyo Puntland. Markabkii markii gacanta lagu dhigana, Puntland waa sharaf iyo astaan, Puntland waa lama huraan. In la baryootamaya waan ogaaye, wax kaloon idinkula dardaarmaya ma jiro. Boqorka gacantiisa dhunko. Libintu meeshay kaa jirto maanta waad aragtaye, boqorka gacantiisa dhunko. Ilaahay xaqa ayuu la jiraa. Cid walboo dulmanna Ilaahay baa u maqan. Dhulbahanti la dhibaataynayo Ilaahay qaniimuu u sahlay. Gooja Cadde ayaa qaniimo loo dhigay. Waa taa Dhulbahanta aqoonsi iyo horumar iyo horu socod aad ka arkaysaan. Maxay ku heleen qaniimadaas? Cabud Waaqoo lagu dhiban yahay, Mareexaan madaxa looga kaadinayo, yaabanoo si uu isaga dhiciyo aanan lahay, aanan haysanoo, ayaa Ilaahay qaniimo u keenay. Dhab Mareexaan damboo lagu duulayo ma maqsheen? Yaa ku duuli kara? Hubkii sida loo raadinayo loo raadinayo waa lagu jabay. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey maxaa socday? Nacayb Majeerteen, Majeerteen kuwa qarannimada, kuwa dulmiga iyo dhibaatada kuwada dhoq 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 dhoq. Puntland in la burburiyo dowladnimada ku xiran. Markabkii markii gacanta lagu dhigay, xodxodashaa bilaabatay, ajnabi iyo Soomaali. Dowladda Turkiga ayaa la soo xiriirtay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa la yidhi, niyahow, wax kasta oo Xasan Sheekh kaaga xiran, wax walba oo dulmi ah oo dowladdan ay kugu wado, albaabkaas waa kaa furayna. Annagaa Xasan Sheekh wacayna, isagoo katiinaysan ayaan wax walba oo adiga kugu saabsan ka dhamaynayna. Ee walaalow, markabka fasax. Walaalow, waxaa rabta sheego. Walaalow, Sanaagaan kaa xoraynaynaa. Walaalow, meel kastaan culays kaa qaadaynaa. Dowladdii Turkigana waa baryootamaysaa. Masar oo dhinac ka qaylinaysana Saciid Cabdullaahi Deni bay la soo xiriireen. Si gaaraan uga soo hadli doonaa howlaha Masar ay waddo oo iyadana aada u qoto dheer. Xubno wasiire ah oo dowladda Xasan Sheekh ka mid a ayaa xalay xodxodanayay Saciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Daniyow, adaan kula jirnaa, Xasan Sheekh waa u been guurnaa, saasii saasaan ka dhignaa. War waa odagaan, waa odo wareersan, meeluu gaaraya ma jirto. Dalka adaa ka madaxweyne ah, ra'iisul wasaaraan kaa rabnaa. Wallaahi qarin maayo. Wasiirka difaaca ka mid a, Axmed Macalin Fiqiya ka mid a, weligeyba Puntland baan taageersanaa, isma oga. Axmed Macalin Fiqiga qudhiisa ee xalay Saciid Cabdullaahi Deni la hadlayay ee lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oday aan wax ogeyn waaye, waxaan doonaan ka yeelnaa, meeshaan doonaan u jihaynaa, hadda waa kaa sii jeedinaynaa, meel kalean u jeedinaynaaye, Saciid Daniyow hubka soo fasax. Axmed Macalin Fiqi waay, waa ninkii lahaa muuqaalka aad ku daawateen, Puntland lama xodxodan jirin, Puntland lama taataaban jirin, Somaliland baa iyadana hore loo taataaban jirin, markii la taataabtana way jabtayo. Puntland haddaan taataabanaynaa, kadibna way jabaysaa. Warkaas maqal iyo muuqaal isagoo ah ayuu Fiqi hore u yiri, muuqaalkuna meel walbuu yaallaa. Xodxodashada golaha wasiirada keliya kuma ekee, xubno kale oo dowladda ka mid a oo badankood ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa durbadiiba Siciid Cabdullaahi Deni u sheegaya in Xasan Sheikh uu yahay odo wareersan, aanan meel iyo jid iyo jiha midnaba aan lahayn, isla markaana waddada uu maanta ku burburinayo maamulka Puntland ay tahay waddo qalada, isla markaana ay kasoo horjeedaan Puntlandna ay guulaysatay 3 jeer. Xodxodashadaas waxaa kaloo ku jira qoladii lasoo dirayay maalmihii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey qola harti ah ayuu Xasan ku shaqaysanayay. Harti Daarood ayaan ula jeedaa. Hartigii Daarood ee Majeerteen lahaa, Warsangeli lahaa, Dhulbahanta lahaa, intaba way ka koobnaayeen. Durbadiiba waa kuwa qayla dhaaminaya. Waxay ogaadeen hubkan haddii gacan lagu dhigo Xasan Sheekh waa jabay. Hadduu Xasan jabana kursi lama helayo. Waa hartigii maalmahan Puntland burburinayay, dhibaataa haysata dhibaato. Markabkan Puntland gacanta u galay Xasan Sheekhay dhabarjab ku tahay. Hadduu Xasan Sheekh jabo kursi ma helayaan. Waa iyaga oo xildhibaana, waa iyagoo wasiir raadinaya, waa iyagoo xildhibaannimo raadinaya. Hadda waxay dantu kalifaysaa gacanta Boqor Saciid Cabdullaahi Deni inay dhunkadaan. Axmed Macalin Fiqiyaa la weydiiyey su-aasha markabka. Wariye ka tirsan telefishinka ee Shabeelle ayaa durbadiiba mikrofoonka afka u saaray. Wuxuu yidhi: Axmed Macalin Fiqiyo, markabkii ka waran, ka warrama hadduu warbaahintii ka cararay. Cararka Axmed Macalin Fiqi waxay tusaale u tahay inay dowladdii Xasan Sheekh ay jabtay. Bal ila daawo Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta ka cararaya.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhigaas.
Adiguba aqli baa leedahee, carar maxaa dhaama? Axmed Macalin Fiqi inuu cararo waxay tusaale u tahay dowladdu inay jabtay. Waxay tusaale u tahay xarigga Xasan Sheekh inaysan waxba ku jirin. Waxay niyad jab u tahay kuwii aaminay dowlad sidan u jabtay ee maalmihii ugu dambeeyey xodxodanayay. Meeluu Fiqi ka cararay, Fiqigii hadalka badnaa, meeluu jawaab ka waayey, maxaa kaaga soo baxay? Fiqigii Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa nin hadal badan, nin af Soomaaliga uu fudud yahay. Sababtu u cararay maxay tahay? Waxa ka keenay inuu cararo waa tusaale kugu filan awoodda Puntland ay hadda leedahay. Maxaa ku haray? Ilaahay aniga iguma ceebeeyo meeshaan garab istaago. Ilaahay baa mahadda iskale. Puntland aan garab istaagay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Ilaahay baa maanta waxa uu i tusay meesha ay wax taagan yihiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Weligayba Ilaahay iguma ceebeeyo meesha aan garab istaago guuldarro inay ku timaado lama arko. Amarka Ilaahay baa haya. Sababtuna sabab kale ma ahano, anigu dadka xaqa taabacsan oo xaqa ku taagan ayaan taageeraa. Waxaan ogahay marka sababtan qofka xaqa ku taagan aan garab istaagayo, qabiil uma fiiriyo, wallahi uma fiiriyo. Wallahi qabiilku qofka ka soo jeedo shaqo iyo shuqul kuma leeyahay. Cuqdada qabiil ma aqaan, qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado. Sidaa darteed mar kastoon xaqa taageerayo waxaan ogahay xaqaasi inuu guulaysanayo. Qofka iimaan kale oo iimaankiisu dhammaystiran yahay mar kastaba wuxuu og yahay xaqu inuu adkaan doono. Waana sababta keentay Puntland guushu 100%, inta hartayna way dhammaystirmi doontaa hadduu Alla idmo. Waxaa hubaala marka maanta Puntland adaa u baahan. Markabkan Xasan Gurgurtuu soo afjaray. Puntlandnimadu qiimaha ay leedahay markaan ku lahaa waa aas-aaskii qarannimada Soomaaliya. Haddaad u haysatay dee Cabdullaahi Balwaama reer Puntland, anigu reer Puntland maahay, laakiin why waxaan ogahay hooyadii dowladnimo ee Soomaaliya haddii horteenna lagu dhibaateeyo waxaa halis ah jiritaankii qarannimo aan rajaynaynay oo aanu libin ka sugaynay inay libin ku dhammaato. Halis waay, suurtagal maaha. Waayahay, hadda marka dhinac kastaba siyaasaddii waa isbeddeshay, dhinac walba siyaasaddii waa isbeddeshay. Odaygii Xasan ahaa hadda waa bislaaday. Qoladii kibirsanayd ee qarannimada Soomaaliya ku ciyaaraysay hadda waa bislaadeen, rajabeel ayay taagan yihiin. Rajabeelkaasi marka laba faa'iidaa noogu jirta: toosinta dowladnimada Soomaaliya Iyo ilaalinta sumcadda halka aas-aaska noo ah. Haddaan ku idhaahdo Galmuduga aas-aas noo ah, ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Banaadir, been baan kuu sheegay. Laakiin Puntland waa aas-aasihii federaalka. Meesha inaan ilaashanno naloogaga baahan yahay waa meeshaas. Libinta iyo guusha meesha ay xigto waa midaan u wada jeedo. Halkay xaaladdu ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Bal isha ku hay maanta, qayladhaanaa socota, cabaadaa socda, waa la wada ooyayaa. Qoladii Xasan Gurguurta meel xunay ka maraysaa, intii taabacsanayd Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa meel xun bay ka taagan tahay. Waa ku tuman doonaa, buudkan la dulmari doonaa, dhinac kasta ayaan ka karbaashi doonaa. Maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladaha taagan barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qolada Xasan Sheekh waxay leeyihiin, inta aanan ka bixin barnaamijka, sirdoonka Puntland waxay xiriir la leeyihiin sirdoonka Imaaraadka. War ma waxaa jira sirdoon aan sirdoon kale xiriir la lahayn? Jaahilnimada 2025 ay la taagan yihiin ayay qayb ka tahay. War haddii sirdoonka Puntland uu xiriir la leeyahay sirdoonka Imaaraadka, adduunka miyaad ku aragteen sirdoon aan sirdoon kale xiriir la lahayn oo keligii socda? Ma jiro. Sirdoonnadu waa qasab sirdoonka kale ee dalka dariska la ah xiriirka kala dhexeeyo, saaxiibtinimada u dhexaysa in xiriir la leeyihiin. Maanta waxaad arkaysaa FBI waxay xiriir la leedahay waddan kasta, markay xog u baahato way ka heshaa. Marka bal waxay la cararayaan jaahilnimo heerkaas markay gaadho meel ay gaarayaan malaha. Baraha bulshada waan uga adagnahay. Puntlandnimo ayaa u sarraysa, libintuna waa la gaari doonaa. Qolada calaacalka mar walbaba lagu yaqaano ayaa calaacali doona. Waa mid Cabdullaahi Balwaan uu kaa ballan qaaday insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.